Waxaa la sheegaa maxaa ka jira, walaalayaalow?
Xafladdii waa qasteen.
Rumiya?
Koko xafladeeda waa ka imaanay, way dhamaatay. Inay qasmantaa la rabo, laakiin we fixed it, waa laga gaaray.
Koko xafladeedii Soomaalidu way qaseen. Waxaa lagu leeyahay meeshii maslaxa loogu talagalay gabadh inay ku dabaaldegto.
Koko walaasha naga raali noqoleena, sorry wix meeshan ka dhacay.
Way jibiyeena lagu leeyahay.
Maslixii dhamaa oo muhiimka ahaa oo ugu weynaa gabadhii wuu ka jabay, ma fahamtay? Rabtay inay ku khudbayso.
Daacda Nuur wuxuu taagan yahay, waxaa leeyahay ii sheeg, xafladda wax yaray socotay waa kasoo laabanay, meesha dhina soo duuntoo taagan yahay. Anyway, walaashay, sorry. Waxaa leeyahay ii sheeg in xafladaada lagaa qaso ama ay kaa qasbanto ama ay kaa baaqato oo ay intaas waqti ku bixisay, maxaa leeyahay ii sheeg, waa wax aad looga xumaado. Aniga kolleeto war makoyga waxaan TikTok kasoo arkay ma hubo, wax 100% ma hubo, laakiin waxaa lahay ii sheeg waxyaabaa la jijibiyey iyo xafladdu waa baaqatay iyo gabadha ayadoo ooynaysay maslaxa ka degta aa maqlaay.
Xumahay ayadoo oonaysa stage ka degtay.
Ma hubo, laakiin 100% haddee dhacday, sorry. Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa in oo yacni dadkooda dad wanaagsan ay sina u yihiin, sin ay xoogaa dad bilaa respect ay yihiin, because waxaa arkaysaa meeshaasoo kale in dadkii ay alaabta jijibinayaan ay ku tutumanayaan. Anyway, sorry aan leeyahay, because Soomaalida waxaa arkaysaa mataqaanaa intaasoo kun oo qofoodaa meesha tegayso. Waxaa laga yaabaa jaceyl iyo taageero inay u tageen qaar, qaarna ay foodo u tagaan. Walaa qaaraa foodo u tagaan, wallaahi bilaa anaa arkanayo garoonka hadda ka hor Istaadiyo Muqdisho ciyaar ka daawanaya laba nin oo waxaa arkaysa isgarab fadhido, adiga da-dooda midna adi 40-ka sano, adiga 30 sano oo jira, qof 30 sano iyo 40 sano jiro lagu qiyaasayo oo garabku intaas la egyaa, madaxa cira kasoo bixi rabto maayar. Oo waxaa arkay dadka tuuryeynaya dhagaxyadaha inta u yayaalaanba hoos labadooda lagu dhexdooda waa ag fadhiyaa. Wallahi maalinkaas nimankaas waa iga waaweynaayeen maahana waa duubi lahaa, dee idin lahaayeen gabar aan nafteeda u baqay. Marka anyway, gabadha xafladeeda caawa waa laga qasaa la dhahoyaa. Abaay, sorry, 1 milyan maahane 30,000 oo milyan baa u qalataa walaashay Koko. Taya saaxiib yaal, joog lag saar.